Marka koofiyadaas nabad sugiddaaba diidi, say u diidile waa taas adee, ilaan ayagana danaa ugu jirta nabad.
Muuqaalka wiilka dhalinyarada ah ayaa si weyn waxa uu haystaa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Dadkuna waxay wada jeclaysteen habka uu kaga jawaabay su-aashii la weydiiyey, isaga oo ka fikiraya in shaqadiisa ay usii socoto. Haddaba laba arrimood ayaa loo kala qaaday wiilkan fariinta uu diray oo si weyn bulshada ay markaasi ula cajabeen. Umuurahaas ayaan muuqaalkan kugu haya labada arrimood ee loo kala qaaday. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan idin muuqanaya waa dhalinyaro, waxa uu ku nool yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysta mootada nooca loo yaqaano Fekonta. Dhowaan waxaa jira amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhigayay in mootoolaha ama qofka mootada wada ay qasab ku tahay inuu markaasi haysto ama uu isticmaalo koofiyadda difaaca. Haddaba markii la weydiiyey sida uu u arko amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee qasab la isaga dhigay qaadashada koofiyadda difaaca, waxa uu ku jawaabay.
Koofiyada marka aan ka hadlaayo, koofiyada horta mid soconaysa ma ahan. Waxaa yeelay magaalada wada kaamira laga dhigi moo dhaci iyo wixii horta waa yaraaday. Haddii koofidaas la wada xerta, ninkii wax dhaco wejigiisa lama arkaayo. Waxaa loo baahan yahay ninkii wax dhaca ama ninkii wax halay in wejigiis kaamiradaas ay soo qabato. Haddii micnaha dadka mootoley dhan hadday koofiya wada xirtaan, yaa la aqoonsanaa? Waa la isdhacaa, wax walbaa la isku samaynaa. Marka koofiyadaas nabad sugiddaaba diidi, say u diidile waa taas adee, ilaan ayagana danaa ugu jirta nabad sugidda, anagana danaa noogu jirto.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Marka aad dib u raacdo falcelinada laga sameeyey, waxay ahaayeen laba oo kaliya. Midda koowaad, dadka qaar ayaa ku taageersanaa fikirkiisa oo dhahayay sax ma ahan, oo haddii ay koofi qaataan waxaa ka dhalanaysa dhibaatada ka badan lagala kulmi karo. Dad badan ayaa fikirkiisa ku raacay oo sheegay in ninkan xataa la dhihi karo inuu yahay nin ka caqli badan madaxdii ku fikirtay in qorshahaas lasoo kordhiyo. Dadka kale ee iyaguna ka aragti dhiibtay waxaa ka mid ahaa kuwo kale oo fikirkiisa kasoo horjeeday oo iyaguna oranayay dhibaatada markaasi haddii koofida la qaato lagala kulmi karo waxaa ka badan mid aan lagala kulmaynin, oo ay ula jeedaan in qof shil uu galo dhibaatay gaarto ayaa ka daran in qof intuu koofiye xirto uu markaasi waxado. Haddaba adiga labada aragti ee oranaysa koofida haddii la xirto dilka iyo dhac ayaa badan doona iyadoo aan la aqoonsanaynin qofkii dhibaatadaas geystay, iyo aragtida kale ee dhehaysa haddii aan koofida la qaadan waxa kordhi kara dhimashada iyo shilalka, teeba adiga maangal kula muuqanaysa aragtida falmaasi?